Reer Puntland aynu arrintaas aynu aad iyo aad xil isaga saaro, cid waliba meesha ay kaga habboon tahay nolosha dadka inaynu wax ka bedelno. Dowladnimadu waa saas weeye. Ammaanka dalka sidoo kale kulley waan ogahay xukuumadda waa muhiim bay ugu tahay. Marka ammaanka Khamiista baa lagu kala qaataa shirka aamin waddanka ammaanka siduu yahay. Qolada amniga qaabilsan markay ka bixinayaan warbixinta waxay yidhahdeen amniga Puntland waa wanaagsan yahay. Waan xanaaqaado anigu reer Laascaanood baan mogta war Laascaanood. Marka insha Allahu amnigana waynu ku dadaali doonaa. Waxaa la soo gaaray xilligii Puntland meel ka midihii ayaan ka maqnaatay xukunkeeda. Xilligaa waa la soo gaaray. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, aadna u bogaadinayaa beesha degta bariga Sanaag. Aad iyo aad baan ugu maqnay. Cabdisalaam ay naga joogan maanee raggaasi. Arrintaas waxay ku bilaabantay isaga iyo wasiiro iyo xildhibaano kormeer ku socda wasaaradda tacliinta imtixaanadii oo ay mar iska maageen ba arrinta halkaa gaadhay ay ka bilaabantay. Waa soo ururiyeen arrinta. Waxaana jeclahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna in kama fogataa, kama ay foga. Weliba anigu barnaamijkaas aad baan xukuumaddayda maxay ahayd toy aan ka mid ahay, aad iyo aad baan fakerkaas igu badan yahay. Ma dhici karto, xaquna waa la gaaray xilliguu xaqu dilaacay, reer Puntland meel ka mid ahi inay ka maqnaato xukunkeeda. Waa fikir anigu aan gaar u wato oo aan dowladda xukuumadda aan ka mid ahay aan aada ugu dhiirinayo. Reer Qardhana waa ku baraarujinaya inay sidaa ogaadaan.